Tartanka loogu magac daray Koobka Adduunka ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1928-kii, xilligaas oo madaxweynaha FIFA la oran jiray Jules Rimet oo go'aansaday in la sameeyo ciyaaro caalami ah oo ay ku tartamaan dalalka caalamka. Tartanka ayaa la qabtaa afartii sannaba mar. Xulalka Koobka Adduunka ugu qaadista badan ayaa waxaa ugu horeeya xulka Jarmalka, Brazil iyo Itaaliya. Warbixinteena waxaan ku soo qaadan doonaa xulalka ugu qaadista badan Koobka Adduunka. Xulka Brazil ayaa ugu qaadis badan, waxaana uu ku guuleystay shan jeer. Markii ugu horreysay uu ku guuleystay waxay ahayd sanadii 1958-kii. Afartii jeer ee kalena waxa uu kala qaaday 1962-kii, 1994-kii iyo 2002-dii. Xulalka Talyaaniga iyo Germany ayaa ku guuleystay min afar jeer. Xulka Talyaaniga ayaa markii ugu horreysay ku guuleystay sanadkii 1934-kii. Saddexdii jeer ee kalena waxa uu kala qaaday 1938-kii, 1982-kii iyo 2006-dii. Sidoo kale xulka Germany oo ku guuleystay afar jeer ayaa markii ugu horreysay ku guuleystay 1954-kii. Sidoo kale saddexdii jeer ee kalena waxa uu kala qaaday 1974-kii, 1990-kii iyo 2014-kii. Xulalka Uruguay, Argentina iyo France ayaa ku guuleystay min laba jeer. Xulka Uruguay ayaa markii ugu horreysay ku guuleystay sanadii 1930-kii iyo markii labaad uu ku guuleystay oo ahayd 1950-kii. Sidoo kale xulka Argentina ayaa ku guuleystay laba jeer. Markiisii ugu horreysay oo ku guuleystay 1978-kii iyo markii labaad oo ku guuleystay oo ahayd 1986-kii. Sidoo kale xulka Faras ayaa ku guuleystay laba jeer, ayaa markii ugu horreysay ku guuleystay 1998-kii iyo markii labaad oo ku guuleystay oo ahayd 2018-kii. Xulalka England iyo Spain ayaa ku guuleystay min hal jeer. Xulka England ayaa markii ugu horreysay ku guuleystay sanadii 1966-kii. Sidoo kale xulka Spain ayaa markii ugu horreysay ku guuleystay sanadii 2010-kii. Koobka Adduunka 2022 ayaa la qorsheynayaa inuu noqdo koobkii 22aad ee adduunka ee FIFA, waxaana lagu qaban doonaa dalka Qatar. Tani waxay noqon doontaa markii ugu horreysay lagu qabto Koobka Adduunka dalka Carabta iyo kan ugu horreeyay waddan Muslim ah oo lagu qabto. Abubakar Sidiiq Liixe, Horn Cable TV, Hargeysa.